Salaan ka bacdi, sidaa dadkii iga horreeyeyba ay u boogaadiyeen doktarka iyo kliniga Mustaqbal, raggii isu geystayba, Ilaah waxaan ka rajaynayaa kii najaxa inuu Ilaahay ka dhigo, kii ummaddiisa u gargaara ee wixii loo furtay ka midho dhaliya Ilaahay ha ka dhigo. Dhakhaatiirtii hore usii shaqaynaysay, Doctor Cabdicasiis iyona, saad sheegteen, indhuhu waa xubinka ugu muhiimsan ee ibni aadamku uu leeyahay. Xubnaha kale de waa la garanaya, haddaad gacan lahda waad shaqaysan, haddaad lugalaada waad shaqaysan, haddaad indhaleedahay waad shaqaysanaysaa. Oo rag badan oo shaqaysta, anu isku fasal baan ahaan jirnay niman indhala, habeen baan meel baan wada seexan jiray. Oo ruuxu qalbiga wey, siduu Doctor Cabdisamed sheegay, indhala-aantu, indhuhu waa muhiim oo waa waxaynu wax ku aragno. Indhala-aanta ka sii darantaas waxa weye ruuxu inuu qalbiga ka madoobaado, qalbiga indhalo ka noqdo. Taas weeye. Marka xubin aada u muhiima ayaad dhakhaatiir u tihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaankiina xasanaadka idinku daro. Saad sheegteen, dadka indhoolayaasha ah aan indhaha lahayn waxay u badan yihiin danyar. Waxaa laga faa'iidayaa waxa weeye aakhire inuu Ilaahay meel fiican jannada idinka geeyo. Marka waa idiin ducaynayna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Sidaa doktorku codsadayna, in sanduuq loo furo, aan kolleba dowladda aan la baryin. Shacabkeenu hadda uu bilaabay in tabarucaadkii la bilaabo. Maalin dhaweyd waxaan joognay dadka keliyaha fadhiisteen ee loo maydho meel loogu tabarucaadayo. Tabarucaad fiican ay samaynayeen. Marka labada dhakhtar iyo dhakhaatiirta kaleba iyaguna inay urur sameeyaan oo dadka indhaha loo fiiqayo dad caawiyo muslimiin oo muxsimiina jirte, in iyagana sidaa loo sameeyo oo kala qayb galana waan soo dhoweyn lahaa. Kliniga ciddii furatayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay waxay u furatay ay ka midho dhaliyaan. Anuu laba qodob baan xaggan ka sheegi, oo mid wuxuu ku socdaa ganacsatada deegaanka, oo ah meelaha kale hadda la maalgelinayo, dee huteeladii iyo makhaayadihii iyo ayaa la maalgelinaya. Dhakhtarada dadka Soomaalida way ku yartaa. Cidda ugu badan ee adduunka u tagta dhakhaatiirna waa Soomaali. Say dhakhaatiirtu sheegeen, Hindiya iyo Turkiya haddaad tagto, dadka loo shaqaynaya waa Soomaali. Caqli Soomaaliyeed oo waxaa la waayey intuu hosbitaal weyn dhiso oo rifar ah oo raggii cilmiga lahaa ee Soomaalida iyo kuwa kale adduunkaba waa loo yeedhi karaaye, inta la furtoo la isugu geeyo dadkeena tigidhka iyo dhibaatada ku haysata hosbitaalada, ciddii tagtay baa garanaysa. Adduunkiina hadda dee health tourism, waxaa la yidhi health tourism business buu noqday. Meeshii lagaa rabay aad rabtay mooye meel kalaa laguu sheegay. Waxaas waa lacag raadis.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.